Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa garab istaag weyn oo aan inaba caadi ahayn u muujiyey saaxiibkii oo isagu kursiga hore u saaray ee Koonfur Galbeed xukuma, waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Warar soo baxay ayaa sheegaya in Farmaajo si cad uu u garab istaagay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Haddaba Farmaajo muxuu ku soo kordhin karaa garab istaagga Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu garab istaagay? Maxaase uu markaasi u dhimi karaa dowladda federaalka? Geesta kale, Maraykanka wuxuu diyaarinayaa ciidamo lugta ah oo Iiraan ku wajahan. Madaxweyne Donald Trump ayaa arrinkaas ka shaqaynaya. Sidoo kale, sarkaal Al-Shabaabah ayaa nolosha lagu qabtay. Xaggee laga soo qabtay? Muxuuse ahaa sarkaalkanna? Mid noocee ayuu ahaa? Madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa haddii ay la dagaalaan dowladda federaalka oo ay si cad ula saftaan Koonfur Galbeed, maxay ka qaadi doonaan Xasan Sheekh? Iyaguse ma laga yaabaa in hawada laga celiyo Farmaajo? Dabcan weli xasaanadu leeyahay, waa nin go'aanada qaar mucaarad aan ka ahayn oo dowladdu inta badan taageeraa, dowladnimada iyo wadaniyadda ayuuna aaminsan yahay. Karaamabeel ma ku dhici doonaa ninkan oo ma laga celin doonaa inuu tago magaalada Baydhabo oo uu qorsheynayo inuu safar ku tago? Lafta Gareenna ma ka badbaadin karaa daadkan kusoo fatahaya ee magaalooyinkii Bardaale iyo Waajid, Xudur, Diinsoor, Qansax Dheere, Buurhakaba iyo magaalooyinkii dhammaan laga soo markaasi maalinba magaalo laga bixinayo? Lafta Gareen laftirkiisa hadallo uu jeediyo waan ku hayaa. Diiradda qodobadaasaan saaraynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe soo tiraada oo aad ku soo biirto, muuqaalka like saarto, una sii share garayso saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaya: madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si cad ula saftay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu wajahayaa dhibaato aad u daran, wuxuuna ka wajahayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sababtuna waxa weeye in muddadii xilkiisa uu ku ekaa ay dhammaatay, isla markaana dowladdu ay u dhigayso qorshe aan inaba caadi ahayn oo ah in uu waayo xilka. Isaguna xilkiisa wuu ku mitidaya oo naftu ag dhigaya, ma rabo in Koonfur Galbeed uu sinaba kaga tago. Farmaajo oo ninkan 2018-kii kursigan saaray, Robow soo xiray, doorashadii u sahlay, wax badan la fududeeyey, ayaa hadda mar kale wuxuu sii rabaa inuu kursiga ku sii haayo Lafta Gareen, oo wuxuu siinayaa garab siyaasadeed, naasnuujin iyo dhaqaale wixii uu u heli karo, xitaa ciidan taabacsan ayuu siinayaa. Waxaa leeyahay Farmaajo marka waa nin abaalgala, laakiin Lafta Gareen ma aha nin abaalgudo, sababtoo ah Lafta Gareen ninkii kursiga saaray ee markaasi Koonfur Galbeed madaxda uga dhigay waxa uu ku sameeyey in uu markaasi kursiga ka wareejiyey oo uu sameeyey wax aan habboonayn, sida dabcan markaasi lagu eedeeyey. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, waxaa xusid mudan in markaasi buuq badan uu ka taagan yahay magaalada Baydhabo xilliganna, khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farmaajo ma ka badbaadin karaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen godka uu ku sii socdo? Waa su'aal markaasi jawaabteedu ay wax badan dultaagan yihiin. Waan eegi doonaa wararka la xiriira dagaalada oo dib ayaan ugu soo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar kale wuxuu ka hadlay dagaalka Bariga Dhexe. Sidoo kale, guud ahaana dowladda Maraykanka waxay qaadaysaa tallaabooyin ay rabto inay ku yarayso culayska dagaalkan Bariga Dhexe ka soconayo sii daba dheeraaday. Wasaaradda dagaalka ee dalka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaan ayaa diyaarisay qorshayaal faahfaahsan oo markaasi salka ku haya in ciidamo lugta ah loo adeegsado dagaalka ka dhanka ah dalka Iiraan, sida Jimcihii ay baahisay warbaahinta CBS News la yidhaahdo oo soo xiganaysa saraakiil magacyadooda la qariyay, sababtuna ay tahay inaan la ogolayn in magacyadooda la maqlo. Qorshayaashan ayaa madaxweynaha ee hordhigaya xulashooyin dhowr ah oo lagu wajahayo xaaladaha la xiriira haddii la qabto ama la xiro dad Iiraaniyiin ah iyo weliba qaabka loola tacaalayo ciidamada ee markaasi u tababaran habka militariga ee markaasi la yidhaahdo amaba sida gaarka ah ee u tababaran ee Maraykanka uu leeyahay. Afhayeen Aqalka Cad u hadlay ayaa waxa uu u sheegay telefishinka caalamiga ah ee CBS in ay tahay nidaam iska caadi ah oo Pentagonku ku xaqiijinayo in madaxweyne Donald Trump uu miiska u saaran yahay qorshayaal kala duwan oo uu kala dooran karo, balse taasi aysan ka dhignayn in madaxweynuhu uu qaatay go'aan uu askar ugu daadguraynayo meelna.
Ilaa iyo haatan wadar ahaan afar markab oo nooca dagaalka ah iyo in ka badan 4000 oo ka tirsan ciidamada badda ee loo yaqaano Mariiniska Maraykanka ayaa lagu amray in ay u ruqaansaan Bariga Dhexe, iyada oo guutadii ugu horreysay ee ka imaanaysa gobolka Basifica ee markaasi la filayo inay halkaasi gaaraan qiyaastii toddobaadkan gudihiisa, sida xogta ay xaqiijinayso. Dhaqdhaqaaqyada maamulka Washington ayaa bixinaya saansaan muujinaysa in dagaalkani uu noqon doono mid daba dheeraada, inkastoo oo madaxweynaha markaasi Maraykanka uu isku dayo inuu soo saaro baaqi ugu yaraan ku meel gaara oo lagu dejinayo ama lagu dejinayo suuqyada caalamka ee markaasi sar go'an ama sar go'an. Suuqyada adduunka oo dhan ayuu dagaalkan markaas saameyn ku yeeshay, sida marinada muhiimka ah oo Hurmus uu ka mid yahay oo Iiraan ay maamusho. Ciidamo meelna geyn maayo. Haddii aan diyaarinno hubaal idiinma sheegayno, laakiin ciidamo ma diraya, ayuu madaxweynuhu yidhi maalintii Khamiista ahayd. Xogtanna waxa ay soo baxday maalinkii Jimcihii oo kulamadan ay dhaceen, laakiin maanta oo markaasi taariikhdu ay tahay Sabti 21-ka bisha ayaa xogtan si buuxda markaasi loo xaqiijiyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan Bariga Dhexe ayaa dunida oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, iyada oo dhaqaalihii adduunka oo dhanna markaasi hoos u dhac uu ku yimid, sare kacna uu ku yimid shidaalkii iyo qiimihii kale ee gaaska ceyrin iyo saliidda oo markaasi saameyn weyn ay ku yeelatay. Sidoo kale Sacuudiga wuxuu ka mid noqday dalal dhowr ah oo bedelay mowqifkooda Iiraan ee dagaalka Bariga Dhexe, sababtoo ah Sacuudiga markii hore Maraykanku si cad u taageersanaa, laakiin gantaalada Iiraan waxay gaareen dalalka Qatar, Kuwait, Baxrain, sidoo kale Sacuudi Carabiya iyo dalal Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahay. Go'aankiisa ayuuna bedelay. Sacuudiga waxa uu ogolaaday, baa layidhi, in ciidamada Maraykanka markaasi ay u furaan saldhig ciidan oo cirka ah oo dhinaca galbeedka ah, laakiin hadda aynan diyaar u ahayn, sababtoo ah dagaalkan Bariga Dhexe waxa ay doonayaan inuu dhan u dhaco. Haddii aan tallaabadaas hadda sii qaadna, bay yidhaahdeen, waxaaba suuragala in xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe hadda heerka ay taagan tahay ay markaasi kor usii kacdo. Sacuudigana waxaa la duqeeyey xaruntiisa ugu weyn ee soo saarta saliidda, taas oo runtii dhaqaalahooda inuu hoos u dhaco markaasi keentay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan Bariga Dhexe lama ogo goorta uu soo idlaan doono. Aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Oo noo suurtageliya maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddada dheer aan sugaynay oo ku astaysan 15-ka May, usbuuca soo socda. Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idin weydiisanayaa, aan idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan, inaad u hiilisaan isbeddel doonka, inaad u hiilisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo waddaniyadda, patriotismka. Waxaad haysataan barnaamijkii isbeddeldoonka socda. Waxbaan rabaa inaan ka taataabto xaggee ka yimid isbeddeldoonka. Isbeddeldoonku wuxuu ka yimid waxaa la yidhahdo isbeddeldoonka fadhiidka ayuu ka yimid, oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay, khibraddeenna markaan kaashannana muddooyinkii la soo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray. Saad og tihiinba, isbeddeldoonka socda ama isbeddelka socda wuxuu ka bilowdaa wakhtiyadan hadda aan joogno doorashada ah. Waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub. Madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horreeya. Waxaase muhiima inaan idin sheego waxaa uga soo horreeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaanno ama aad og tihiinba. Waxaa uga soo horreeya la dagaalanka Shabaab iyo cadowga Shabaab oo ah argagixiso international ah, iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajando u tahay Soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin. Qofkaas cusub intaas isagoon ogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale, in uu magacaawdo xukuumaddiisa, inuu dowladdiisa dhisto. 6da bilood ugu horreeya waa isbarasho. 6da bilood ku xigtana waxaa weeye waxaa bilowda political instability, xasilooni la'aan siyaasadeeda bilaabata. Halkaas waxaa ku kala qaybsama Golaha shacabka conflictaa bilowda sanadka gudaheeda, waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo. Caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub, xukuumaddaas cusubna ay jidkii hore marto, 6 bilood isbarasho ah iyo 6 bilood oo political instability ah. Halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin. Dowladda saddexaad, sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale. Xukuumaddaas markay 6 bilood jirto, 6da bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo, waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sana iyo bar ay ka dhiman tahay. Waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa, doorasho noocee galnaa. Dastuurka waxaa noogu qoran doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo coda inaan laga gaarin, maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaag aan laga shaqaynin. Waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhammeeyo wixii uu nafarayay dastuurka. Sanadka saddexaad waxaa laisku afgartaa heshiis siyaasadeed, halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka. Sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa, albaabadaa la iskugu dhuftaa, mushaharna ma qaataa. Sanadka afraad sidii la iskaga daba ordaayo, sanadka shanaad baa la galaa, halkaas iyo doorasho ka dhacdaa. Doorashadaas ay ku dambayso 70% baarlamaankii hore inuu soo noqon. Halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay. Dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa, saasayna ku dhammaataa. Xasilooni la'aanta siyaasadeed waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. Arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda haysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kastoo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa wakhtigaas lays haysto aan la isxisaabinayn. Musuq maasuqa cirku maraa, waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaaharaad lama bixiyo, kontraadyo waxaa la bixiya aan sharci waafaqsanayn. Mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambaniya shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsanayn, maxaan ku rahdaa, shuruucda dalka. Bacdamaa dhaqaalahan ka hadleyno, World Bank iyo IMF-ka iyo African Development Bank, dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasiloonayn. Musuq maasuq keliya, musuq maasuq uu hareeyey. Halkaas waxaa dhammaaday wada shaqaynta IMF-ka iyo World Bankiga. Markii dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markiiba waxay saamaysaa arrimaha amniga iyay saamaysaa. Arrimaha amniga musuq maasuqa waa galaa, ilaan systemkao dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhida. Ciidamada waxaa gala musuq maasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadanayn ciidanka qalabka sida. Iyaguna waxay sameeyaan, bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reero iyo carruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay banneeyaan. Bakhaaradii hubka yaallay suuqaa la keenaa. Waxaa weeye waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddii xasilooni la'aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay Shabaab iyo dadka oo qaata hubkii, oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdooda. Arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaan nahay dowlad fowda ah. Chapter 7-kana waa sii socon, way sii socotaa. Arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa. Shacabku waa qalbi jaban yihiin bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba ha yaraatee aysan arkaynin, musuqmaasuq uu baahsan yahay. Waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. Aniga oo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbeddeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbeddeldoonka socda. Haddana ma bilaaban halku dhiggaan, wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda aniga anaan leeyahay. Waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. Waxaan uga horreeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer. Taas Aad ku wajihi karto faragelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno Shabaab. Waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ee ugu horraysay. 3 sano iyo bar iyo shaqaysay, oo ahayd wakhtigii ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ee xukuumad shaqayso. Taas waxay keentay political stability keentay, xasiloonida siyaasadeed bay keentay. Waxa ugu horreeya aan soo celinna waxay ahayd civil aviationka, oo muddo dheer, 30 sano ku dhowaad, ee dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay, oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed sugaya ilaa cutubadiisii kulli ay dhammaadeen. Waxaan aadnay safarro aan ku bixinnay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonnay iyo xaaladahay ku jiraan. Waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed ee Gaalkacyo degan aan dib u heshiisiin u samayno, oo muddo dheer ee ku dagaalamayey, magaaladuna ay kala go'nayd. Waxaan ka shaqeynay inaan odayaashii iyo dhaqankii isu keenno oo aan magaaladii isu furno, dagaal dambena uusan ka dhicin. Sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq shan qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin. Dib u heshiisiinaan ka samaynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. Magaalada Marka oo ugu dambaysay, oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geennay dib u heshiisiin. Dib waxaan u soo celinnay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa, waa diidnay. Waa diidnay pressure in nala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay, naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. Taas waxay keentay inaan ku guulaysannay murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey muddo dheer kadib. Waxaan ku guulaysannay UN Human Rights Commission, ilaa xaaladda siyaasaddu waa degan tahay oo khilaaf ma jiro, oo markii labaad naloo doortay. Waxaan ka shaqeennay oo aan aad iyo aad aan u soo dhoweynay dalka inuu galo qof iyo cod. Waad og tihiin shaqo badan aan qabannay. Baarlamaanka waa keennay sharcigii. Sharcigaan keennay waana laga diiday, sharci kalena keenay, kaasoo keenay inaan ku dhammaanno doorasho dadban. Laakiin wax alla wixii awooddeyda ahaa, karaankayga ahaa, waa gaaray. Tan ugu muhiimsanaan raba inaan xasuusiyo, dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka. 5-tii sano oo aan joogay baarlamaanka, marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen, baarlamaanka shaqadiisa waa socotay. Waa la isku dayey baarlamaanka in la kala diro. Baarlamaanka waxaan xaqiijiyey mushaaharaadkooda inay helaan, shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan, oo markii ugu horraysay ah. Arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalanay musuqmaasuqa. Waxaan keennay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka. Waxaan si toos ah oo joogtaa u bixinnay mushaaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan joojinnay sidii khaldaneed oo lagu bixinayay, maxaan ku rahdaa, kontraadyada. Waxaan aad ula shaqeynay, si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMF-ka iyo African Development Bankiga, iyagoo runtii na siiyey, oo ay ku mahadsan yihiin, na siiyey budget support. Waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka, cafinta deymankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 bilyan ku dhowaad in nalaga cafiyo. Aan sugayno haddii isbeddelkaanu sii socdo 3 bilyan sanadka soo socda inay naga cafiyaan, maxaa yeele waxay aamineen isbeddelka socda inuu dhab yahay. Waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah ayay aamineen. Saas darteed wada shaqaynteenna aad iyo aad yaan isugu soo dhowaanay. Arrimaha security-ga way saamaysay. Waxaan la dagaalanay iyada lafteeda musuqmaasuqa. Waxaan samaynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda, waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah, inkastoo ay yar tahay. Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta, oo hal bullet oo annagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay. Waxaan ka xoraynay Shabaab Sabiid iyo Caanoole, Owdhigle, Jannaale iyo Marka. Waxaan develop garaynay Somali Transition Plan oo aan ku bedelayno AMISOM, aan u bedelayno ATMIS, oo mandatekooda aan bedelayno, iyaguna ay insha Allah wakhtigooda ka dhammaanayso 2024 wakhtigooda ka dhammaanayso. Arrimaha, maxaan ku idhaahdaa, bulshada waxaan promote garaynaa annaga patriotism yaan promote garaynaa. Ummadda Soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan. Rajadoodii kor baan u qaadnay.
Waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda. Waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada, waxbarashada iyo caafimaadka. Dhowr cisbitaal ayaa gacanteena kusoo noqotay. Ilaa 200,000 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay, waa waxbaa loo qabtay. Arrimaha maxaa soo socda? Goalska aan damacsannahay: political stability inay sii socoto, in dalku uu galo qof iyo cod, insha Allah. Annagaa ugu dhow wax samayn kara. Qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo. Xisbiyadii inaan xoojinno, in aan compete garayno Security Council membershipkeeda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo 51 sano ka hor ee noogu dambaysay, inaan u tartanno African Union leadershipkeeda. Arrimaha dhaqaalaha, debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo, investment iyo maalgashi.